Kulanti wanaagsan akhyaarta aawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada racfaanka gobolka Banaadir ayaa mar kale dalbanaysa in dib loo galo kiiskii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo 21-kii bishan ay fasaxday maxkamadda gobolka Banaadir. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa qodobkaasi. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maanta waxaa ka furmay shir u dhexeeya baarlamaanada dowlad goboleedka iyo baarlamaanka federaalk ee dalka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa muddo 3 cishaa waxa uu ka socon doonaa magaaladaasi Baydhabo, waxaana lagaga hadlayaa xiriirka baarlamaanada Soomaaliya. Waraysi iyo falanqeyn ayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka fureen kulan lagaga Soomaaliya sidii doorasho loo geli lahaa sanadka 2020-ka, taasi oo noqonaysa doorashada qof iyo codka ahi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo tabinayaa barnaamijka dabagalka wararka. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka. Barnaamijka waxaa idiin daadahinaya inta uu socdo anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okeya. Aan ku bilaabay maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka furmay shir socon doona muddo 3 cishaa, kaasi iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana shirkaasi ka qaybgalaya inta badan hogaamiyaasha ama guddoonada baarlamaanada dowlad goboleedka iyo guddoonka baarlamaanka dalka Soomaaliya. Biyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cise hadlayay dhinacyo badan oo u badnayd xiriirka baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo kan federaalka kaga hadlay arrintaasi. Waxaan kaloo idiin haynaa waraysi aan la yeelan doono guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad isaga oo ku sugan magaalada Baydhabo, balse marka hore aan ku hormar khudbadii guddoomiye Jawaari.
Mudanayaal, waxaa fadhi kulan ayaan soo yeelanay, waxaana ay heshiisku ahaa in sanadkii laba jeer ay kulmaan golayaasha iyada maaraynta ama barlamaanada howlaha ay wadaan, doodaha barlamaaniga ah ee ku saabsan geedi socodka nabadeynta Soomaaliya iyo joogteynta dhisidda dowladnimada iyo dhisidda hay-adaha dowladda iyo wada shaqaynta guddiyada baarlamaanada iyo tayo dhisidda howlkarnimada xildhibaanada iyo howlwadeennada golayaasha xeerdejinta ee Soomaaliya ay leedahay ayaa aan ku saabsanay qiimeyntaas. Ajendadeena maanta taasay u badnaan doontaa, wixii hirgalay, wixii aan hirgelin, kulankii hore iyo kulankii dambe dhexdooda intii dhacday ayaa aan sii samaysanayno 6da bilood soo socota ilaa Juun. Waxyaalihii aan ku howlgali lahayn gudisay isu arki lahaayeen nabadeynta waxa aan ka qaban karno, yani sharci dejinta dhinaca ka sameyn wixii ay ka samayn karno. Saddexda afar aan idhaahdo ama afarta meelood oo barlamaanada ay ahamiyadda siinayaan waa sharci dejinta, waa xilalkeenna oo aan u baahna inaan ka hadalno sida aan tayadeeda u dhisi lahayn iyo arrimaha socda iyo shuruucda horitabinta leh iyo siyaabaha barlamaanada howlahaasi fulintooda. Arrinta labaad oo loo xisaaray waxaa weeyaan matalaadda shacbiga. Matalaadda shacbiga dhammaan shacbiga lagu matalo waa heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Heer dowlad goboleedna idinka muwaadiniintii ku matalaya golayaashiina ahaan waxaa matala baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Arrintaasi waxaa weeye matalaadda shacbiga, maxaan horumarin ku samayn karnaa, maxay inaan hirgelinno, waa maxay arrimaha inaan ka midowno oo markaa aan uga gudbi karayno 4.5 oo looga gudbi karaa, yani arrimaha aan ka.
Aan ka joogtayn karno waa maxay? Waa arrin iyadana muhiim ah matalaada shacbiga. Doorashooyin baa soo socda, sharciga doorashooyinka noocee buu noqonayaa, noocee waay doorashada aanu qaadanayno, ma middan oo dheelitirka baa markasta wax yeelanayso? Dhammaan arrimahaasi dood ay u baahan tahay uu raadinayo guddiga oo madax bannaan ee doorashooyinkan aan ugu yeernay 9 su'aal aan weydiinay, wuu kasoo jawaabay, hase yeeshee weli go'aan lagama gaarin. Su-aasha ugu culus oo la isweydiinaya waxay tahay, haddii ay dhici weydo in marta dhammaan wixii doorashooyinka qofkiiba hal cod ay suurtogeli weyso, maxaa tala ah? Ma 4.5 baa u noqonaa? Odayaashii 51 ma loo noqonaa? Ma odayaashii horaa loo noqonaa? Ma xilhaynta barlamaanada miyaa la dheeraynayaa? Arrimahaasoo dhan waxay u baahan tahay arrin u baahan inaan maskax shiil ka samayno, aaraa isdhaafsanno, aan aad ugu sii aad ugu baaraan degno, waa lagama maarmaantaa. Marka inaan federaalba inaan isaga warhayno waa lagama maarmaan. Arrinta xigta oo xilalka baarlamaanka uu ka mid yahay waa dhinaca yani qeybihii waaweynaan baan ka hadlayaa, korjoogtaynta howlaha ay fulinayaan laanta fulinta iyo laamaha kale ee kaabayaasha dowladda la yidhaahdo. Laanta fulinta oo ka kooban golaha wasiirada, kaabayaasha oo ka kaaban guddiyada madax bannaan, howlaha ay fulinayaan ayagana si loo korjoogtayn lahaa, loo hagaajin lahaa iyo maxaa horutabin lahaa. Sixiyey. Meesha ugu dambaysa waxaa ku jira laba lifaaq, lifaaqyadaasoo sheegaya shuruucda horitabinta la rabo in la siiyo si maarata ay federaaleyntii u dhismo. Arrinta oo waxaa soo galaya ma aha keliya in la korjoogteynayo wasaaradda hiblaayo maxay fulinaysaa keliya ma ahee, maxaa inoo dhismaayo, siyaasad guud baa soo gelaysa. Masalan ayaa soo geli karta. Waxaa ka mid ah masalan annagu dastuurkan wuxuuna faray, waxaan qaadanay koowaad 52aad midkood weeyaane federaalka. Nidaamkii federaal aan qaadano waa nidaamkee kan aan qaadanay iskaashiga federaal, iskaashi ka dhisan ku dhisan waa iskaashiga. Micnaheedu waxaa waaye hadda annaga inteena golo fadhiso waxaan isugu nimid inaan iska kaashanno xaggii sharci dejinta, xaggii martaa federaaleynta, xaggii martaa xoojinta howlaha ay xukuumadda fulinayso iyo dhammaan shacbiga waxa uu tabanayo arrimihiisa, adeegyadii loo baahnaa in loo fidiyo. Marka iskaashigaas aanu samaynay sidee baan ku hirgelin karnaa barlamaanadayna u abbaaran oo is arkaan shuruucda iyo doodaha ka socda baarlamaanka federaalka inay la socdaan baarlamaanada gobollada inay la socdaan waa yani golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada inaan baarlamaanka federaalka uu la socdo waa lagama maarmaan. Arrimahaasoo dhan waxay keenaysaa, waxay soo dedejinaysaa ama ay xoojinaysaa dhidib u aasidda federaalka aanu dooranay ayay magaciisi khilaafaadka yaraynaysaa oo xawlina hawshana xawli ku socodkeeda waa noo suurto, yani waa noo hagaagaysaa. Arrinta afaraad oo aan rabo in ay waxa weeyaan barlamaan kasta haddii la yidhaahdo sharci dejinta wadnaha barlamaan uu ku shaqeeyo waa guddiyada. Haddii guddiga uusan shaqaynayn, golaha kulanka guud ee golaha wax uu shaqa u geli karayo male oo waxyaabo dood caadi ah mooyaane. Guddiyada waxaa loo baahan yahay in ay martaa mar walba qorshahoodu cad yahay oo waxa ay u socdaan la og yahay, howlaha ay qabanayaan ee marta ay caddahay, xowli ay ku socdaan ay fiican tahay, si ay golaha kulanka guud ee howlihiisa ay u soo abaabulaan. Saa daraaddeed waa lagama maarmaan tayada guddiyadayna inaan dhisno, tayada guddiyadayna inaan dhisno.
Laakiin dhammaan howlahaasoo dhan saddexdaa qayboodoo waaweyn aanu sheegnay waa Puntland naga reebtay sharci dejinta, ayaa sharci dejinta la'aanteeda ah kormeer siyaasadooda guud uu baarlamaanka u xilsaarayay. Laakiin saddexdaas ma shaqayn karaan lafdhabar hadduusan lahayn. Lafdhabarkan waxaa weeyaan howlwadeennada baarlamaanka, shaqaalaha xoghaye guud ka bilaaw ilaa inta ka hooseysa, agaasimo waaxeed, agaasimo qaybeed, agaasimo xubin, howlwadeen ilaa karaan, waa lafdhabarta uu ku shaqeeyo baarlamaanku.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari oo maanta furay kulan lagaga hadlayay xiriirka baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya, kaasi oo arrimahaasi si aan wax badan uga ogaano waxaa barnaamijka dabagalka la hadlaya oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalla Cawid oo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay. Mudane Mahad, mi maqashaa?
Si wanaagsan.
Kusoo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka dabagalka wararka. Bal waxaad inooga dowlad goboleedyada iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Baydhabo ka furmay iyo muhiimadda markaasi aada ugu hadlaysaan.
Bahda Universal TV iyo dadka daawanaya ama kala socda baraha waxa weeye social mediaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa runtii hawl oo baarlamaankii sagaalaad ilaa iyo baarlamaankan 10aad ayay ahayd. Kulankani waa kulankii afhayeenada baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee afaraad. Saddex kulan ayaa ka horreeyey oo hore usoo dhacay. Waxa weeye heshiiskuna wuxuu ahaa oo ay afhayeenadu ku heshiiyeen inuu sanadkiiba laba jeer dhaco. Jamhuuriyadda ee Muqdisho ka dhacay, kaasoo ka barbar dhacay kulan ballaaran oo taageera baarlamaanada dhammaantood dhanka oo capacity buildingka ama tayo kordhinta ayuu ka barbar dhacay. Marka waxa weeye kulankaas ayuu guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed uu waxa weeye uu halkaas ka shaaciyey baarlamaanada dhigiisa ah ee dowlad goboleedyada iyo golaha shacabka. Marka kii ayaa waktigan suurto galay maadaama sanadku uu dabayaaqo yahay, laguna heshiiyey inuu sanadkan gudihiisa uu dhaco. Marka kulankan sidaas weeye, waa kii ah waxa weeye hay-adaha isku mihnada ah oo dhami waxay leeyihiin dano ka dhexeeya, waxay leeyihiin mashaariic ka dhexeeya ayay leeyihiin oo xagga tayo kordhinta ah oo waxa weeye caalamku uu qeyb ka yahay. Waxa weeye loo xoojin lahaa dimuqraadiyeynta iyo matalaada shacabka ayaa waxa weeye kala duwan ee dowladda ah.
Waaya mudane Mahad, shuruucda ugu badan ee baarlamaanadaasi ay ka wada hadla yahay, waxaa guddoomiyaha khudbadiisa ku jirtay in laga hadli doono xitaa la gaaro 2020-ka.
Waxa weeye xaqiiqdii xildhibaan yihiin iyo heer dowlad goboleed hadday yihiin, dhammaantoodba shacabka ayay matalaan. Ilaa iyo haddana waxa weeye shacabku fursad ay si toos ah hanaan dadban ayaa waxa weeye lagu doortaa. Marka himilada oo dowladda federaalka ah guud ahaan iyo dowlad goboleedyadu ay wada leeyihiin iyo hawsha oo guddiga doorashada waxa weeye heer qaran, guddiga madaxa bannaan ee heer qaran oo waxa weeye aqalada dhammaantood warbixinada siiya afartii biloodba, waxaa laga hadlaa hanka iyo himilada ah in ay Soomaaliya ka hirgasho Hanaan dimuqraadiyadeed oo shacabka Soomaaliyeed ay fursad u helaan in ay wakiiladooda doortaan. Waxa weeye markaa waa baarlamaanadu oo ay leeyihiin hay-adaha fulintu ama heer federaal ama heer dowlad goboleed ha ahaadaan, in aanan lagu noqon hanaan dadban oo kale. Waxa weeye intaasay nuxurkeedu yahay, laakiinse mihnada xildhibaannimo ama matalaad shacab ama sharci dejin waa mihnad gaar ah weeye oo u baahan xirfado, oo u baahan isku xir iyo aqoon isweydaarsi, oo u baahan tayo kordhin. Marka baarlamaanaduna waa kala hormarsan yihiin, da-dooda ayaa kala weyn, khibradooda ayaa kala weyn. Baarlamaano cusub baa jira oo hadda dhashay, oo uu kii Hirshabeelle ugu dambeeyey, oo uu kii Galmudug ka horreeyey, kan aan martida u nahay ee South West uu kasii horreeyey. Waxa weeye baarlamaanadu waa isgacan qabtaan, shaqaalaha waa ay sheergareeyaan, shaqaalaha oo golaha shacabka u shaqaalaysan ama waxa weeye aqoon-yahanada ah. Waxa weeye qaar Hirshabeelley joogaan, qaar Galmudug bay joogaan, qaar waxa weeye Jubbaland bay joogaan, oo ay baarlamaanadii dhigooda ahaa waxa weeye ay tayo kordhin u sameeyaan oo ay hawlaha la qabtaan. Marka waa iskaashi weeyaan iyo kala wadaag. Sidoo kalena waxaa jira mashaariic uu ka mid yahay mashruuca la yidhaahdo Parliamentary Support Project oo naga dhexeeya kulligeen, yani baarlamaanadoo dhan heer walba ha noqdaane, oo u baahan in deeq bixiyayaasha lagala negotiate gareeyo oo rabitaanka yaga iyo baahida yada waxay tahay oo midaysan la gaarsiiyo. Marka in kulamadaasi dhicin ayaa si horudhaca waxa weeye sbiikaradu ama afhayeenadu ay u shiraan oo ay isugu sii qorsheeyaan sidii ay u wajihi lahaayeen deeqbixiyaasha iyo hay-adaha.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawid, oo telefoonka igugu warramayay isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kana hadlayay shir muddo 3 cishaa soconaya oo lagaga hadlayay xiriirka afhayeenada baarlamaanada dowlad goboleedka iyo guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Baydhabo maanta ka qabsoomay. Waagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka bandh ayaan ku guda jirnaa. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa mar kale dalbanaysa in dib loo furo dooda ama kiiskii loo haystay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Soomaaliya, dabadeedna ay soo fasaxday maxkamadda gobolka Banaadir. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa ka hor yimid go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku sii daysay, islamarkaana ku caddaysay in aan wax racfaan ah laga qaadan karin. Hase ahaatee, xafiiska xeer ilaalinta ayaa ku adkaystay in uu racfaan ka qaadan doono xukunkaas. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo u diray qareerada u doodaya siyaasi ee maalinta berita. Waxaana maxkamadda gobolka Banaadir 21-kii bishan ay sii daysay siyaasiga Cabdiraxmaan lagu xiray Cabdiraxmaan iyo weerarkii lagu kiiska Cabdiraxmaan Warsame ayaa weji cusub yeelanka ay dalbatay in kiiska dacwaddaasi dib loo bilaabo. Wararka ay la socotaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Disho. Markaana Kismaayo. Guddiga qaran ee mada maanta magaala looga doodi lahaa doorasho qof iyo cod ah oo wadatashi ah oo Soomaaliya ka dhacda sanadka marka ay tahay 2020. Xubnaha halkaa ka qayb galay ayaa ka wada hadlayay Ama ka wada tashanayay qaabka doorashooyinka Soomaaliya, waxaana kulankaasi daahfuray guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda magaaladaasi Kismaayo ee uu ka soconshiga ee hanaanka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya ka qabsoomi doona sanadka 2020-ka ee ka dhici doonta dalka haddii la idmo. Islamarkaa hoose oo noo faahfaahin doonta inuu soo baxo telefoonka magaalada Kismaayo waxaa ku jirta Xalimo Ismaaciil Ibraahim, Xalimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Soo dhow telefishinka Universal barnaamijka. Hagaag, telefoonka ayaanan iska ka dib ayaana ugu noqon doonaa haddii Rabbi idmo. Ee ka qabsoomay shir lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliyeedka Jubbaland ee magaaladaasi ee Kismaayo. Dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Markana magaalada Muqdisho. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay kulan lagaga hadlayay qorshaha 2018 ee soo aadan ee ay ku shaqayn doonto wasaaradda waxbarashada. Waxaana qorshahaasi uwada fariistay oo muddadaasi dhiraandhiriyey xubnaha sare ee wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya iyo shaqaalaheeda, iyadoo kaashanaysa qaar ka mid ah ama xubno ka mid ah wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada. Arrimahaasi waxaa igaga waramay wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo ii faahfaahiyey waxyaabihii uu ku saabsanaa kulankaasi lagu qorsheynayay qorshaha 2018 ay ku shaqayn doonto wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Waxay ahaaday waxaa isku yimid wasaaradda 2 maalmood, shalay iyo maanta. Maantaan soo gabagabaynay shaqaalaha wasaaradda oo idil oo ku jiraan u qaybsanayaasha dalka dibaddiisa noo jooga oo dhaqanka iyo waxbarashada noo qaabilsan. Waxay ahayd kow shaqaalaha wasaaradda iyo qorshihii wasaaradda ay ku shaqayn laheeday in laysbaro oo layswaafajiyo. Waad ogtahay sanad hadda wuu dhammaaday, sanad cusubna wuu nagu soo socdaa. Marka waxaan dejinaynay qorshihii aan ku shaqayn lahaynay sanadka soo socda oo 2018-ka, kaasoo aan kasoo dhirindhirinay istaraatiijiyadda wasaaradda u degsan oo ayadana aan soo gabagabaynay usbuuc ka hor 3 sano soo socoto. Marka istaraatiijiyaddii ayaan intaan sii kala jejebinay ayaan waxaan diyaarinaynay qorshe howleedkii 2018-ka. Marka alxamdulilah aad ayaa ma arkaysaa aan u falanqaynay. Waxaan ka hadalnay visionka ama hiigsiga aan leenahay 10-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano soo socota. Sidee ayaan rabnaa waxbarashada dalkan inay noqoto? Sidee ayaan jecelnahay inay u ekaato waxbarashada dalka 30 sano kadib ayaan maanta falanqaynaynay. Waxaan falanqaynaynay wasaarad noocee ah ayaan rabnaa inaan sameyno haddii aan rabno tayada waxbarashada inaan kor u qaadno oo servicekii ama khadamaadkii waxbarashada aan loo baahnaa aan keenno. Waxaan falanqaynaynay maxaa loo baahan yahay oo dad ah oo dad ma arkaysaa xirfad iyo skills le ah. Maxaa kaleento aan u baahannahay oo ayadana resource ah, agab ah oo ama hanti ah, dhaqaale ah, meel aan ku shaqayna iyo facilities ah, qalab kale oo aan isticmaalno ah, caawinaad kale oo ma arkaysaa technical ah oo wasaaradda ay u baahan tahay maxaa ah. Marka waxaan falanqaynaynay qorshihii wasaaradda oo idil ya iyo sidii aan u qaban lahaynay sanadaha soo socda, khaasatan hadda kan wuxuu khuseeyey 2018-ka.
Shaqaalaha ayaad tidhaahdeen waxaan idin siinay xuquuqdii aad nagu laheedeen, waxaan idinka doonaynaa xuquuqdii wasaaradda idinkugu lahayd.
Iyo la xisaabtan kale ood ku darteen in shaqaalaha aad la samayn doontaan, muxuu yahay la xisaabtankaas? Kii hore horeyba mase waa mid cusub?
Annaga waxaan jecelnahay wasaaradda waxbarashada inay noqoto, haddii Ilaah yidhaahdo, meesha ugu wanaagsan oo laga shaqeeyo oo qof bini aadan inuu uu ka shaqeeyo. Taasaan rabnaa inaan keenno marka ugu dambayso, aan keenno wasaarad, ma arkaysaa, huduu ah oo degan, ma arkaysaa, leh wax alla wixii loo baahnaa oo facilities ah oo qofka ka shaqaynayo uu ka shaqayn lahaa uu helayo. Waxaan rabnaa inaan keenno wasaarad waxbarasho oo shaqaalaheeda ay helayaan xanaanadii iyo caawinaadii iyo xuquuqdii ay lahaayeen ay helayaan. Taasaan rabnaa inaan keenno. Taas haddaan rabna inaan keenno, ta kale xagga kale yaa dhinac socota ayadana. Dadkaas waa inaan la xisaabtanaa. Waxaan rabnaa shaqaale, ma arkaysaa, imaanayo goortii shaqada ay ballan qaadeen, oo hadday ballan qaadeen inay joogaan 8 saacadood wasaaradda, ay 8 saacadood joogayaan, subaxii 8da ay yimaadaan, galabkii 10ka, 4ta galabnimo ay baxayaan. Waxaan rabnaa inaan keenno taas keliya ma aha, intay meesha joogaan waxay qabanayaan inaan ogaano. 8da saacadood oo meesha fadhiyo qofkii inuu qof uu noqdo efficient oo firfircoon oo wax soo saarayo inuu noqdaan aan doonaynaa. Taasna waa waxa keenaya isla xisaabtanka. Waxaan rabnaa in marka qof walba wuxuu qabanaya isagoo og, cidduu, ma arkaysaa, waxaas kala tashanaya isagoo og, hawsha u taala iyo baaxaddiisa isagoo og ayaan rabnaa. Haddii uu qaba waayana in, ma arkaysaa, wax alla wixii aan ku saacidi karna markaan ku saacidno, wax alla wixii u baahnaa oo, ma arkaysaa, talo iyo caawinaad iyo technical u baahnaa markuu helo. Haddii markaasi qofku isu soo mutaxo shaqaysan waayo, dee markaas inaan, ma arkaysaa, qoorta ka jarno, aan shaqadii ka ceerin.
Wararka ayaan soo gaarnay. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa ka furmay shir lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaa shirkaasi furay guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay qeybaha bulshada iyo xubno ka socday dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaasi oo ahaa mid wadatashi oo hanaanka doorashooyinka ama qorshaha doorashooyinka lagaga hadlayay. Arrimahaasi waxaa inooga waramaysa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xalimo Ismaaciil Ibraahim, Xalimo Yarey, oo ku sugan magaalada Kismaayo. Soo dhawaaw Marwa Xalima.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Universal TV, waa mahadsantihiin.
Shirka lagaga hadlaya doorashooyinka ee aad ka furteen magaalada Kismaayo ee bulshada halkaasi aad ugu tagteen, maxaad ka wada hadlayseen?
Shirka aan u tagnay Kismaayo wax cusub ma aha, waa barnaamij taxane ah oo noo socday oo aan rabno inaan ku tagno gobolada dalka oo dhan, gobol kasta dhowr degmo inaan ka tagno si aan dadka ula qaybsano waayo aragnimadooda, wadatashi aan u wada yeelano. Waxayna ahayd fariin ka soo baxday madaxdii sare ee ka koobneed madaxda federaalka, madaxweynaha iyo prime ministerka, iyo madaxda dowlad goboleedyada ee Puntland, Jubbaland, Galmudug, South West, Hirshabeelle, gobolka Banaadir. 9-kii November wadatashigood heshiiska kasoo baxay, qodobka 9aad oo nagu amraya, dhahaya guddiga doorashooyinka waa in ay gobolada u baxaan, mujtamaca Soomaaliyeedna la soo wadaagaan doorashada 2020-ka ee la go-aansaday, waxyaabaha caqabadaha ee jira iyo sidii caqabadaha qabsan. Wadatashigaasaan aan wadnaa marka.
Waaya, marka la yidhaahdo wadatashi, meelaha dowlad goboleedyada ay ka jiraan ayaad tegi kartaan. Dhinac ka mid ah dowlad goboleedyada qaarkood magaalooyinka ay joogaan waxaa jooga ururka Al-Shabaab oo dad badan oo Soomaali ah la jooga oo markaa deegaanada maamula. Sidee bay marka ku suuragelaysaa in wadatashiyo badan oo hanaanka doorashooyinka looga hadlayo in dalka oo dhan a ku gaartaan?
Horta wariyaashiina miidiyada waxaa idinka codsanaa markaa su-aalaha dadka weydiinaysiin inaad daraasad soo sameysiin, meesha aa ka su-aalaha meesha xubinta aa ka sameyneysiin. Wadankeena inta la tegi karo oo muxuu ahaaye Xornimo loo tegi karo iyo inta aan la tegi karin inaad soo kala ogaatiin, markaas aad su-aalahana weydiisiin. Laakiin anagu waxaan tegaynaa meel kasta oo la tegi karo oo Soomaaliya ah. Waxayna noqonaysaa inaan bulshada inteeda badan aan arkayno haddii Ilaahay idmo, aan wadatashina la sameynayno. Soomaaliya kii Boosaaso jooga iyo kii Raas Kamboni joogana waa qof Soomaali ah, waa ismasali karaan, doodana waa la wadageli karaa. Meeshii noo furan oo dhanna waa tegaynaa, meelahaasna waxa waa inta badan Soomaaliya.
Waaya, shirka marka maalmaha uu soconayo, shuruudaha iyo shuruucda iyo qodobada markaasi ejandayaasheedii ah ee aad inta badan dooda ka samayn doonto muxuu yahay?
Shuruuda dooda waxay ka same, horta dooda saldhigeedu waxay tahay waxaa la isku raacay 2020-ka in doorasho la sameeyo, doorasho hal qof iyo hal cod ah in la sameeyo, wadanka in laga sameeyo. Ma ahan wax annaga aan iska mala awaaleyna, laakiin waxaa wax kusoo baxay go-aan qarameed. Markii ay madaxda dalka joogeen Turkiya way kusoo heshiiyeen, markii dambe ay joogeen London waa kusoo heshiiyeen, markii ay Kismaayo yimaadeen madaxda dowlad goboleedyadu go-aanu ka ahaa doorashadaasayto. Madaxda markay intii jeer ay isu timidna go-aanu ka ahaa. Kii ugu dambeeyo hadeertaan madaxdeena qaranka iyo international community ay isugu yimaadeen, isagana wuxuu ahaa go-aan kale. Waxay ahayd wax go-aan ahaan la qaatay in doorasho la qabto 2020-ka, hal qof iyo hal cod ah. Marka waxa aan wadno waxaa waaye shaqadii aan ku qaban lahayn iyo sidii aan u sameyn. Waxyaabaha aan darsaynana waxaa kamid ah, marka ugu horeysaba, annaga istaraatiijiyada 5ta sano aan qoranay oo sanadkii lasoo dhaafo uu kamid yahay, waxaa ku jirta in aan sameyno wacyigelin iyo la xiriirid dadka iyo la tashiga dadka. Horta tiiyay kamid tahay, iyadoo taas ay jirtaa haddana muxuu ahaay fariin kale ee noo fareen madaxda qaranka oo ina dhaheen waa inaad dadkii u tagtiin oo aad lasoo xiriirtiin. Waxyaabaha aan ka hadleynana waxa waaye, marka ugu horeysa horta guddiga doorashada waxa uu yahay. Marka waxaan kaloo ka hadlaynaa waxa tiirarka doorashada looga baahan yahay maxay yihiin, waxyaabaha loo baahan yahay inaan doorasho qabano. Waxaan micnaynaynaa inta aan haysano, inta naga dhiman ee ay tahay 2018-ka in lasoo dhameeyo, 2019-ka maxaa loo baahan yahay in la qabto oo lasoo dhameynaa, 2020-kana maxaa loo baahan yahay in la qabto, haddii Ilaahay idmo oo cimriga aan ku gaarno, suubanaha uu noo masaabaxo. Waxaan ka hadlaynaa kale qofka maxay tahay doorasho inaan isweydiino. Waxaa kaloo waxyaabaha laga hadlayo ay kamid tahay waajibaadka qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo doorashada ka saaran maxay tahay, oo iyadana si fiican aan ugu tafadirayno. Midda kale waxa waaye xuquuqda lagu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinkaa doorashada xaggeeda markii la fiiriyo maxay tahay iyadana, taasoo iyadana qodobo kale ah. Waxaa laga hadlayo kale waxaa waaye miisaaniyadda sideen ku helaynaa oo lagu qabanayo, nabadgelyada sideen ku dadka aan la shirayno oo shirarka ka qayb galayo oo ugu xoog weyn oo ku jiro waxaa waaye ciidanka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, ha noqdo ciidanka qalabka sida oo xoogga dalka ay yihiin, booliiska, nabad sugidda, ciidamadaas oo dhana la wada tashi ayagana la yeelana oo ka qeyb ay wada tashi. Maxaa yeelay security-ga iyo doorashada, amniga iyo doorashada meel kale ma jiraan. Waxaan kaloo ka hadalaynaa su-aalo aan dadka weydiinayno: sidee doorasho, maxaa doorasho u aragtaa, si aan doorasho u qabano caqabadaha na hortaagan sidee ugu gudubnaa, caqabadahaasna kuway kula yihiin inay tahay arrimo saas taxana oo ah aan ka wada hadlaynaa dadka.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, oo iyadoo ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose inooga waramaysay shir wadatashi ah oo hanaanka doorashooyinka looga hadlayo oo maanta halkaa ka furmay. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka dabagalka wararka oo caawa halkan idinkaga soo tabinaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Guulaad Cabdisalaad Qaarey iyo Maxamed Cabdulaahi Maamow. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabadgelyo.